Waa ku salaamay. Ila daawo horta wax yar ninkan waxa uu ku hadlayo.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay.
Tale iska daaye, hooyaday alle ka sokow iyadaa ileba, aniga dhan iyadaa ileh, laakiin middaan ila daawo iyana waxay ku hadlayso.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso.
Sug, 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 sug. Waxa ay kuwani la yimaadeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, wax aan dhaqan iyo fir iyo caado aan midna u leenaha maaha. Wax la maqlay ama la arkana maaha. Dhaqankayna waa sii minguurayaa. Waxay naga dhaadhicinayaan inaan sidii reer galbeedka ama gaaladii in ninku markuu naa guursado oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii inkiro oo uu naagta u go'o. Xaaskaadana adaa qaba, waa xaaskaadii. Hooyadaana waa hooyadaa, adigay ku dhasha. Alle ka sugow nafta ayadaa iskale. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad ku saabsan dooda Mama Boys ee baraha bulshada haysata. Laakiin maxay kula tahay adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaana like noo saaro, si share gareey haddii aa hooyo jecesha. Soo dhawaada. Maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaa ka socota dood adag ama culus oo loo bixiyey magaca Mama Boys. Doodaas waxay ka bilaabatay kadib markii gabadhan aa sawirkeeda ujeedaan ay aad iyo aad u dhaliishay wiilasha jecel hooyooyinkooda, islamarkaana ka talageliya tallaab kasta ay qaadayaan, haddii ay guursanayaan, haddii ay shaqo bilaabayaan, haddii ay meel tegayaan, haddii ay dalka ka tegayaan ama ay imaanayaan. Dhammaan tallaab kasta oo ay qaadayaan ayay ku dhaliishay, iyada oo leh: haddii hooyadaa aasaas u jeceshahay, ma iyada la joogtid? Maxaa aniga iga soo doonaysaa? Laakiin dhalinyaro fara badan ayaa ka fal celiyey, kuwaas oo u sheegay inaanay marnaba hooyadood ama maamadii dhashay aanay waxba ku doorsanaynin, wax ay ku doorsanayaan aanay jirin. Ila daawo horta in yaroo hadalkeedii ka mid a.
Ina hadda marabina waa liiga hadal siiyey, okay? Even though it's Ramadan, waa isku dayayaa inaan kasgaraynin oo caytamin, okay? But nimankanintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso. Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin, ba dadka aqoonna u sheegaya. Ninkaasaytii tilaabo inuu qaada lagama yaabo unless hooyadiisa confirm garayso, okay? That's not healthy, to be honest. Taas maaha wax oo fiican oo caafimaad ku jiro. Sidee leedaa maanta waxaa rabaa inaa wax sameeyo and I have to do because of hooyadeed inay haa email wada mar idhahdo. For example, like haddaaba dhaa qabtid kuwa waxaa jira, wallahi bilaa, seriously, waa arkay maogtiid naagay qabaan adag. Ani waxaa adigu saa ma sameynay sababtoo ah hooyaa dhahday. You fucking, are you okay mentally?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saddex jeer xaq mudan. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mar walbaba oo la weydiiyo su-aashaa saddex jeer ayuu ku celiyey: hooyada, hooyada, hooyada. Sidaasi darteed Abwaan Hadraawine, abwaankiini weynaa, Allah u raxmadee, waa kii sameeyey heestii ahayd "Saddex jeer xaq mudan hooyo". Sidaasi darteed hooyo wax lagu dooran karo ama lala barbar dhigi karo marnaba ma jirto. Laakiin markii ugu horreysay gabadhan waxay heshay mid doodeedii yareed ee daciifka ahayd ay ku qanciso ama ku qanca, waana ninkan isna aad sawirkiisa ujeedaan ooba leh: hooyaday wax tala ah oo aan ka weydiinayo qoyskayga maba jirtaba, ama naagtayda haata ama wax kala haata, tala maba igulaba hooyaday. Ila daawo mar kale isna.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay. Ee adaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qofaan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan, adigana ka qarso.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa hagaag, waxay ila tahay isna inaad ninkaas daawateen hadalkiisa, laakiin muhiimadda aan muuqaalkan usoo qaato waxay ahayd inaan muujino ama aan idin tuso in dhaqankaynii Soomaaliyeed oo sii minguuraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo maanta la marayo inaan ka doodno hooyo. Hadda waa hooyo, cid kale ka hadli mayna, waa hooyadaadi adiga ku dhashay ee 6 9-ka bilood caloosha kugu soo sida, ee ku korisay, ee ku tarbiyaysay, ee ku xambaartay, ee socodka ku bartay, ee cuntada afka kuu gelisa. Waa hooyadaas qofka aan ka hadlayno maanta oon rabno inaan ka doodno oon qof kale la meel dhigno, taas oo muujinaysa inuu nagu socdo isbeddel weyn ama dhaqan dooris. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan ummaddeena u sheegno inaan ka hortagno ficilada caynkan oo kale ah, laguna baraarugo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeye, la wadaag saaxiibadaada, aragtidadana commentiga ka dhiibo.